Marka u horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kale ee qaranka halkan fadhiya iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay kulankan qiimaha leh ee maanta lagu soo bandhigayay petitionka ay saxeexeen muwaadiniinta reer Somaliland, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo uu hogaaminayo wasiirku inay nagu soo marti qaadeen kulankan. Inta badan hay'adaha garsoorku kulamada siyaasiga kama qayb galaan, laakiin maadaamay munaasibadani tahay munaasibad qaran, sidaa awgeed hay'adda garsoorkuna ay tahay waaxda saddexaad ama saddexda waaxood ee qaranka, waxa weeyaan waa madal runtii lagama maarmaan ah oo ma garanaysaa in kelmad laga yidhaahdo ay ku habboon tahay. Marka ugu horeysa waan u hambalyeynayaa waxqabadka ay soo bandhigeen wasiirka iyo wasaaraddu, oo runtii aad dadaal ay sameeyeen markay timaado qadiyadda Somaliland. Markaa taas sababtoo ah mar walba oo aynu tallaabo u qaadno dhinaca hore, waxay xoojinaysaa arrinteenna ama qadiyadda Somaliland inaynu noqonno dal kuwa caalamka ku biira. Waxaan anigu tilmaamayaa marka hore, ma qabo inaynu in wax niyadjab uu jiro, waayo waxa ku tusaya 25 sano waxa weye waa rubculqarni, wakti yar ma aha. 25 sano ayaynu xejisannay dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna, iyadoo ay duruufo kala duwan inagu soo mareen. Marka horta anigu waxaan qabaa taasaa tusaysaba in qadiyaddeennu ay gaamurtay oo ay hir gashay, waayo waxa weeyaan rubculqarni ama maxay ahayd quarter of century maaha waqti yar. Marka horta xagga anoo ka eegaya, waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, iyada oo intaasoo caqabadoodina soo mareen ayaynu ka soo gudubnay innagoo inagu isku tashanay. Marka wax warwari ma jiro, meel adag baynu taaganay. Hadday ummado kale ahaan lahaayeen ama haddaad dib u daraasayso dowladaha isku dayay inay gaar u istaagaan, dhammaantood qaar badan baa dhintay, wakhti intaa ka yaroo kooban ku geeriyooday. Markaa rubculqarni wakhti yar maaha. Anu marka waan u hambalyaynayaa. Waxaana tusaale cad ah 18-kii May ee u dambeeyey, 12-kii iyo 16, 2016-kii ee dhowaa, xafladdii dadkii ka qayb galayay halka lagu soo bandhigo madaxweyne agtiisaa fadhiyey, madaxweynuhuna wuu observe gareeyey xayawiyadda iyo energy-ga ka muuqday dadkii halkaa marayay ee ciidan lahaa, ee arday lahaa, ee iskuulle lahaa, ee macallimiin lahaa, ee ururo abaabulan, ee ururada bulshada lahaa, ee cid walba lahaa. Waxaad moodaysaa inaynu maanta qadiyadda Somaliland ku dhawaaqnay. Wax iska beddelay ma jiro dadkeena. Siday maalintii aynu qadiyaddeena la soo noqonnay moralkooda iyo xaywadeedu ahaa ayay maanta marxalad ka saraysan yihiin. Weliba ku darsoo jiilasha halkaa marayay ee ardaydii wixii la mid a qaar baa dhashay intii ay Somaliland qarannimada ahayd. Markaa taas maxayna tusaysaa? Inaynu nahay qaran gaamuray oo aan soo noqonaynin, wax warwarina aanu jirin. Muddadaynu jirna ee aynu maalinba caqabad ka gudbaynaynaa waa muddo aada u dheer. Dub u qiimee 25 sano iyo wax ka badan. Qodobka labaad aan tilmaamaya waxa weeye, markaynu doonayno inaynu ictiraaf helno, dibadda uun inaynu eegno maaha iyo ciddayna ictiraafaysa. Horta ictiraafku marka xagga sharciga laga eegayo caalamiga ah, marna waxa weeyaan Montevideo Agreementkii 1933 shuruuddaa la eegaa, laakiin wuxuu u qaybsamaa declarative iyo consultative buu u qaybsamaa. Marna waxaa la eegaa xagga siyaasadda oo dowlad buuxisay shuruuddii ayaan la aqbalin. Marka iminka ictiraafku inta badan wuxuu u socdaa xagga siyaasadda. Waa recognition, waxa weeye inay dowlad ay ku aqbasho oo xidhiidh caalami aad la yeelato. Taasina waxay u baahan tahay in dalka doonaya in la ictiraafaa uu smart uu noqdo, fikrad fiican uu Waxyaalaha uu haysto mid ka mida iibiyo, ma juqraafiga uu ku yaallaa, ma dhaqaalaha, ma ahmiyaddu leeyahayba, ma arrin markaa socota, sida iminka dagaaladii caalamiga oo kale, war on terrorkii, dagaalkii argixisada oo kale, dagaalkii burcadbadeedka oo kale, ma qadiyad markaa socota, tusaale baan usoo qaadanaya, oo laguu baahdo oo aad muujiso inaad muhim tahayba, waa inaad adduunyada wax ka iibso. Marka innaga waxaa loo baahan yahay inaynu wax iibgeyno oo ay dunidu inoo timaado, inoo baahato. Unless ay noo baahdaan, markaasay siyaasadina dhex maraysa. Waynu haynaa wax badan aynu iibino, waxyaalo badan aynu iibinaynu haynaa, kaadhar badan aynu ciyaarnaynu haynaa. Marka ictiraafku mar walba waxaa ka mid ah inaan la eegin yaayna siinaye, inaynu gudaheenna eegno oo la eego dowladnimada gudaheenu ma dhammaystirantay, dimuqraadiyadi ma ka jirtaa, muwaadiniintu ma u siman yihiin, meel xorriyadi ka jirta ma tahay, maxay haydee, ma lala dagaalamaa dhammaan, maxay haydee, caadooyinka iyo dhaqanada aan fiicnayn oo zero zero tolerance ba loo yahay. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha ay eegayaan adduunyada kale ee laga yaabo inaad doonayso inaad ku biirto. Markaa anigoo taa ka duulaya, hay-adda garsoorka, madaxweyne, waxa qayb bay ka tahay ictiraafka, waayo waa hay-adda jeegaraysa ama hubisa inay muwaadiniintu helaan cadaalad, sinaansho iyo xorriyad iyo amni inay ku noolaadaan. Waana waax muhima oo marka la doonayo ummaduhu inayna aqbalaan oo aynu ku biirno ay eegayaan. Marka waxaanu wadnay dadaallo badan, tusaale ahaan in garsoorku madax bannaanaado, in xuquuqal insaanka la ixtiraamo, in la difaaco dhammaan xuquuqda aadamaha, in maxay haydey loo sinaado oo resourceka iyo khayraadka dalka qofku meeshuu doonaha ka soo jira in loo sinaado. Waa qayb garsoorku uu mas-uul ka yahay oo muhima. Qaybta labaad ee kale ee aanu wasaaradda arrimaha dibadda ka soo gallaanu kala shaqaynaynaana waxa weeyaan wax alla wixii ay nooga baahdaan ee xeerarkii hore ee jiray ee xilligii 60kii iyo xeerarkii ka dambeeyey, maxkamaduhu iyagaa fasira, iyagaa wax la weydiiya oo tafsiir alqaanuun ku sameeya. Dhinacaana wasaaradda arrimaha dibadda waanu la garab taagannahay, waanu ka caawinaa, waana qayb kale oo muhima oo aanu baryahaaba kala shaqaynaynay. Qaybta u dambaysa, dastuurkeenna afti baa loo qaaday 2001dii, waana dastuur ay dadku u codeeyeen, aqlabiyad saaxiq ay ugu codeeyeen. Waxaa kale oo garsoorku markaa uu leeyahay maxkamadda dastuuriga oo ilaalinaysa aftidaa dadka iyo dastuurka ay u codeeyeen, oo aan marnaba ogolaanaynin in cid duulaan ku ah dastuurkaasi ay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba ka dilaacdo. Halkaana garsoorku uu ka soo galaa, waana watch dog ilaalinaya dastuurkaa loo codeeyey. Marka anigu arrintan aad baan ugu faraxsanahay, waanan u hambalyaynaya wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha qaranka dadaalka ay sameeyeen iyo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan. Marka waananu soo dhawaynaynaa, waana arrin lagama maarmaana. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.